Xasradaha ka dhashay khilaafka doorashada iyo magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, khilaafkaasi doorashada saameyn intee la eg ayuu ammaankii ku yeelan karaa ayaynu ku eegi doonaa, maadaama maantay waddooyinku ay xirnaayeen, macnaha banaanbax meelaha qaarkood uu ka dhacay ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa igala qayb gelaya mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ah aqoon-yahan siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba, oo runtii si weyn wax uga falanqeyn doona, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada badbaadinta, guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashada oo runtii musharaxiinta ay markaasi magacaabeen oo ku dhawaaqeen, Yuusuf Xuseen Mursal, iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda. Waan idin soo dhoweynayaa, waktigiina qaaligaad soo horteenna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka waxaan ku bilaabayaa Maxamed Deeq. Maxamed, waxaad ka warantaa khilaafkii xiisadihii ka mar walba maalin maalin ka dambeysa khilaafka doorashada waa uu sii badanaya. Waktigii dowladdana waxaa ka haray wax 2 bilood ka yar ayaa ka haray. Marka maxaad u malaynaysaa in lagu xallin karo arrintan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, waad ku mahadsan tahay fursaddan qiimaha leh aad maanta caawa halkaan ugu casuuntay waan ku falaqaynayna arrimihii ugu dambeeyey ee ku taagnaa doorashooyinka.
Waxay kor u qaad.
Markaan u gudagalo runtii horta magaalada Xamar waa xarunta ugu weyn ee maanta dhaqdhaqaaqyada iyo siyaasaddu ay ka socdaan, taasoo runtii u samayn karta weji walba oo ka soo baxay iyo culeys walba lagu saari karo dowladda. Waa meesha keliya ama isha keliya ah ee laga maanta laga waxayn karo ama laga hawshan shaqada maanta socotaa laga qaabili karo. Runtii sida aan la soconno waxaad moodaa ama xaqiiqada ay tahay stakeholderska marka la yiraahdo arrimahan doorashooyinka jid dheer iyo waqti dheer bay soo martay oo wejiyo kala duwan ah oo ilaa markii ugu dambeysana Xamar la isugu yimid. Runtii qodobo iyo nidaam guidance loo sameynhayo doorashooyinkii habkii loo qaban lahaana lagaga heshiiyey. Kadibna waxaa dhashay mucaaradiid iyo isbahaysyo hadda bilowday oo ay ka mid yihiin dad badan oo mas'uuliyiin ah. Culays bay runtii abuurtay, inkastoy gacanta keliya ay kaga duulahayeen magaalada Xamarna ay noqotay inay cogsadaan maamulada ka soo horjeestay habka iyo nooca doorashada inay hadda u socoto. Waana meesha keliya ah dowladda culays laga saari karo. Maamul goboleedana ma jirto, meelo kalena ma jiraan. Arrintan waa arrin laga heshiiyey, nidaam iyo maamulka hor imaan karo nidaamkii lagu heshiiyey ee ugu dambeysay 17-kii bishii Oktoobar hadda oo ahayd habka nidaamka doorasho wax lagu dooran doono iyo jidka loo mari doono. Ma filahayo inay awood jirto maanta ay maamuladii wax ka saxiixay ama stakeholderska wax ka sameeyey ay caraqalad ka keeni karaan. Laakiin fursadaha hadda furmay baa waxay tahay dad badan oo musharaxiin oo dhashay oo runtii ka raadinhaya anfacaad inay sida ay waxay rabaan iyo sida ay rabaan meesha uga soo baxaan, iyo maamuladu aan awalba qaarkood daacad ka ahayn runtii waxa ay meesha ku saxiixeen, ama aad moodeysa inay arrimo kaloo hoose ay ku jireen heshiisyo oo aan fuli waayey, sida hadda ninka uu sheegay ee madaxweynaha Jubbaland uu noo sheegay oo ahayd arrimaha Gado oo aan ka heshiinay buu yiri madaxweynaha in arrimaha meel la saari doono, laakiin aan sabab iyo shaqo ku lahayn arrimihii la saxiixay doorashooyinka ku saabsanaa.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashooyinka ee musharaxiintu ay markaasi ku dhawaaqeen. Marka bal marka hore macnaha noo qeex guddigani, musharaxiintu sharciyadda ay u yeelan karaan inay guddigan magacaabaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Somali Cable iyo ragga kale ee igala qaybgelaya dooda, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Maxmed Deeq, labadaba waan salaamayaa. Sidoo kale adiguna waan ku salaamayaa. Haddii aan maaragtay adiga iyo dadka Soomaaliyeed baan u qeexo guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka, waxa uu yahay guddi ka shaqaynaya ay howlihiisu yihiin in dalkani ay ka dhacdo doorasho hufan, xalaal ah, xur ah, la iska dhex arki karo oo heshiis lagu yahay, wadar ogol ah inay dalkani ka dhacdo. Dhammaan qolada hadda xukunka joogta iyo qolada kale ee Soomaalida ah ee damaca kale inay ka qayb qaataan hanaanka ama ka qayb galaan tartanka doorashada.
Laga bilaabo xildhibaan ilaa iyo kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha. Guddigani wuxuu ka shaqaynayaa in hanaanka doorashada, maaragtay, tubta doorashada ay noqoto mid dadka u dhexaysa, dhexdana la soo dhigo laguna tartamo ayuu ka shaqaynayaa guddigani.
Waayahay, marka ma waxaad u aragtaan doorashadii inaysan dhexda oolino oo macnaha caqabadu ay tahay in la helo oo guddigiinaanu wuxuu guddi parallel la yahay guddiga doorashada ayuu babar socdaa miya? Oo sidaa waa maadaama dowladda guddi ay magacaawday, adinkuna guddigan musharaxiintu waa macnaha haddii ay xumaato guddigiina doorashadu, adinkuna waxbaad dhisaysaan, soo ma?
Guddigani, sida aad la socoto Xasan Cadow, 17-kii bishii Sebtembar ayay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay halkani dadaal dheer ee Dhuusmareeb ka soo bilowday, 1 3 1 2 3 halkan la isugu yimid. Waxaa halkan lagu saxeeday in dalku aado doorasho dadban. Waxaa lagu heshiiyey in doorashadaasi ay ka dhacdo dowlad goboleedyada ay ka dhacdo ayaa lagu heshiiyey, isla markaana la soo magacaabo guddi dhexdhexaad ah oo qabta doorashada. Iyadoo taa la isku ogaa ayaa dowladdu waxay ka baxday oo jebisay heshiiskii oo ay soo magacowday shaqaalihii rayidka, kuwii sirdoonka, taageerayaasheedii ayay soo magacowday. Waxaana haddee la ogyahay in dowladdu maaragtay dhibaatooyin fara badan oo xagga doorashooyinka la xiriira ay ka soo samaysay maamul goboleedyada, waxayna dalku galay xaalad hubanti la'aana oo sida uu u ekaanayo. Taa ayaa keentay marka in murashaxiintu ay guddigani soo dhisaan.
Waayahay Cabdullaahi, muddo badan ayaa laga qaylinayaa guddigii oo la yidhi walow maantay dib u eegis dowladdu ay sheegtay inay lagu sameynayo, haddana guddigii doorashadii xalku meeshuu maraya waad u jeedaa, xiisadda maanta magaalada Muqdisho ka taagan waad u jeedaa, banaanbaxyada dadku ay dhigayaan waad u jeedaa. Arrimaha noocan oo kale ah soo dowladdu ma ahayn inay garwadeen ka noqoto markaasi ay waxa la isku haysto ay miiska soo saarto, kabacdina musharaxiintan loo waco, maamul goboleedyada la wada fadhiisto, sida ka muuqata qoraalka international community-ga ay soo saareen? Bal ka warran, yaa eedda iskale waxyaabaha dhacaya ee khilaafka ee maanta taagan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waa idin salaamayaa bahda Somali Cable iyo daawadayaasheena iyo saaxiibada ila jira. Intaa kadib, horta wixii maanta dhacay inoo dambeeyaane waxa asalkaa laga raadiya. Saaxiibkay Mursal wuxuu yidhi dowladdaa wax ka baxday iyo sidaasaanu u dhisnay guddi. Horta Mursal, nasiib wanaag, maanta haddii ay gruubkiisu guddi doorasho u magacaabi lahaayeen, saacaddan xabsiga ku jiri lahaa, waayo sharci darro waayo guddi dowlad waa shaqadii dowladda, laakiin wax kale oo ay u abuureen oo iska shaqa dabcan aan hadda meelita aana noqon. Mursal iyo kuwa soo magacaabana dee wax tay talo haayeen male, waa laba qof oo shacaba, waxay kala duwan yihiinba male oo waxay ku magacaabeen ma garanayo. Waayo murashax sidiisaba waxaa la yidhaha qofti ka soo gudba sharuudaha laysku dooranayo ee shahaado murashaxnimo soo qaata. Nimankaas daneeyaasha madaxweyneyaasha la yidhaahdaa, maaha dadka in la wareeriyo. Murashax waxaa la yidhaha horta waxaa ka horeysa in laba golo baarlamaan la soo dhiso, labadaa golo guddi doorasho dhisaan, guddigaa doorasho habraac sameeyo, habraacaas cidda ka gudubtaa murashax u gudbi karto. Taas waa inaad adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo dadka iyo iyagu inay ogaadaan. Horta murashax waxaa la yidhaha jira hadda xilaagan jira kow. Tan labaad, haddii cidi wax isku haysato gruubka saaxiibkay ka socda meelay wax ku qabsan karaan oo ay uga duwan yihiin shacabkan 12-ka milyan oo Soomaalida ma jirto, iyagu ma laha. Haddii wax isku qabsato waa dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe, kuwii wax saxiixay unbay u taallaa, wixii ka khaldama iyagaa yaqaana. Kuwa wax saxiixa qudhoodu nin waxuu saxiixa diiday. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaad dhasha waxaad dhahda diid waa waxaad dhasha diid. Qof soo miir leh oo mas'uula oo madaxweyne maamul goboleed ukaadi waa yidhaahdeen, ukaadi adigoo dadan annagaa maqalna waa diidna yidhaahdeen.
Cid tiri Cabdullaahi waxbaan diidnay macnaha xaggee ku yidhaahdeen?
Dee waxay ku yidhaahdeen Axmedow baa yidhi oo Kismaayo ka hadlay oo yidhi waa diidnay, mana dirayno, doorashona ma qabanayno. Waxaana maaragta lagu heshiiskii yaa la buriyey. Annagu heshiiska meel lagu buriyey maarka heshiiska waa wada haynaa koobigiisi. Heshiiska waxaa ku qoreeday in laba guddiyo laba heera la sameeyo oo maamul goboleed mid soo sameeyaan, dowladdana wax ku darto, weliba waxa badan shanta maamul goboleed guddiga ka imaanaya.
Laakiin dowladda waxa ay maanta laakiin maya, hal maya, horta mid baan kuu sheegaya.
Ukaadi Xasanow, dee iga qanac horta in ninkaasu diiday horta ila qaado.
Haddii dowladdii loo arko inay dhexda soo dhigi weysay kubaddii Maya, kubad, maya, maya.
Dhexda say u soo dhigaysa? Mas'uuliyaddeeda may dhexda dhigaysa?
Maantoo kale marka maya, maantoo kale marka la joogo doorasho marka ay tagto, waxa weeyaan international community-ga hadda maantay maya, horta beesha caalamku la iskama indhatiri karo, laakiin beesha caalamku maanta iyo kulli waxaa la yidhi waa in laga wada shaqeeyaa oo maamul goboleedyadii isu yimaadiin.
Adeer, international
Dowladdii haddii loo arkay in iyadu doonayso inay macnaha sida ay siyaasiyiintu sheegaya inay wax farmaroqsato ay rabto oo doorashadiiba aysan dhexda soo dhigin, miyaan khilaaf kala duwan imaanayn?
Adeer, doorashada dhexda la dhigaya waxaa ula jeeda horta ma fahmin marka hore, waayo doorashadu dhexda ma taale, cidma mas'uuliyad gaar ay leedahay. Maamulka Jubbaland wuxuu leeyahay mas'uuliyadu ku leeyahay, kan Puntland miduu ku leeyahay, kan Hirshabelle miduu leeyahay. Mas'uuliyadoona waxay tahay inay guddigaas soo magacaawdaan. Tan kale, doorashooyinku waxay ka dhacayaan intooda badan maamul goboleedyadii ka soo dhacayaan, hadday aqal sare tahay iyo hadday aqal hoose tahay. Nimankii iyagu meelihii ay deganaayeen laysku soo dooro lahay, anigu ma garan karo waxa ay ku diidi karaan doorasho. Dowladdu waxay ka qaban karto maba aqaanba. Haddii la yidhi state kasta laba meel doorashaha looga soo qabto, hadde taas waa iska caddahay, dhexda waaba taallaaba. Waa mid.
Waay.
Midda kale, waxaad soo qaaday dhacdooyinkii iyo waxaad ku sheegtay international community. War international community heshiiskan daraf kamay saxiixin. Heshiiskan waxaa saxiixday shan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka.
Laakiin cadaadis iyadoo ku yimid.
Cadaadiska maya.
Ma taasaa aan xaqiiqo ahayn?
Adeer, international community soo Kenya kuma jirto, xala qarankayna kala goynaysa. Musharaxiinta aad sheegaysa se kuwii meesha u kaadi bal meesha fadhiyey laskama dhitiri karo Xasan.
Arrinta Kenya way
Arrinta Kenya xalay marka xiriirka dowladda goysay saa ka bannaan baxa Xamar ka dhac u kaadi, maya, u kaadi, maya, dee murashaxiintu baan ka hadlayna Xasanow, let me chance saan adiga kugu siinay.
haye, topigaas Kenya mar kalaan ka hadlayna. Maya, topigaas Kenya mar kalaan ka hadlayna. Haye. Haye, haye.
Haddii Xasan, ma og tahay
U kaadi, ninkan ha sugiyo waqtigiisa,
Maya, waqti.
labadiina keliya doodu ma qabsanin,
ninkan ha
Maya, maya,
mogtahay?
sugiyo, ninkan ha sugiyo.
waxaan rabnaa inaan
Waxaan rabaa arrimaha
Maya,
dooda dhexda dhigno.
uu ka hadlay Cabdullaahi inaan ka jawaabnaan rabaa.
international community-ga fiiri, international
Haye, haye,
Ya ayaan
community-ga fiiri,
haye, haye,
rabaa marka
fiiri,
haye,
labadiina keliya ma qabsan dooda.
international community-ga waxa la dooranaya iyada maaha, cidda wax dooranaya iyada maaha.
haye, haye,
Doorashada Soomaaliya ka dhexaysa, Soomaaliyayna ka imaanaysa.
haye,
International community-gu waa korjoogtay ku leedahay.
haye.
Waxay soo dhex gashoona meesha ma yaalaan, heshiis baa la saxeexay, ciddii ka baxda haddii xataa cid cadaadinayso, ciddii ka baxday cadaadinaysaa.
Waa qaadanay. Haye, deeq waa kuu soo laabanaya adoo raalli ah.
Waa su'aalaha waxaan rabaa waxaan rabaa inaan ka jawaabo dooda Cabdulaahi.
Maya, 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 adoo raalli ah, please. Haye.
Waxa weeye sideedaba maxay ahayd ii sheeg, dastuurku waa heshiis bulsho ay Soomaalidu ku heshiisay, dowladnimaduna dastuurka ayuu ku dhisan yahay. Waxa waaye dowladdu heshiiska ay jebisay waxa weeye guddigii doorashada ayaa waxay ku soo dartay xubnihii sirdoonka iyo taageerayaasheedii iyo shaqaalihii rayidka ah. Halkaa dowladdu waxay ku jebisay qodobka 111aad ee dastuurka farqadiisa G ayay ku jebisay. Waxaa la rabaa in aanu aynan maaragtay ii sheeg guddiga dad dhexdhexaad ah oo muthaqifiina oo Soomaalida u dhexayn kara, shaqadaana gudan kara inay ahaadaan ayaa la rabay. Muwaadiniinta iyo muwaadiniinta may Xasano ikaadi, muwaadiniinta iyo musharaxiinta dowladdu keligeed inay tartamayso ma ahan.
Laakiin sharcigii waa la wada jebiyey sooma? Sharcigii soo laguma wada jebin? Haye, haye. Aha. Aha.
Xaq bay ku leeyihiin, dalkan ayay u dhasheen, doorashada way ka hadli karaan, wax kasta oo dareenkooda ayay ka hadli karaan. Ma ahan in maaragtay ii sheeg Cabdulaahi uu yidhaahdo sharciyad ma ahan iyo kuma fadhida iyo dareenkaadii waa ka hadli kartaa, xaq baad leedahay, muwaadin baad tahay, doorasho oo maaragtay dhexda taalla oo adigu aad ku tartami karto ayaad u baahan tahay inaad ku tartanto. Haddii maaragtay dowladdii iyadu dalka hogaaminaysay iyadu sharcigii jebisay, la rabay in tubta toosan dowladdu lagu hago oo loo sheego weeye.
Waayahay, Maxamed Deeq waa ku siinayaa, laakiin hal su'aalaan ku celinayaa. Haddaad sharci jabin sheegtaan, guddigiinna oo haddeertaan magacaaban, dowladu idinma magacaaban, niman musharaxiina oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa guddi idiin magacaawda. Meel ay dastuurka ugu taalla adigu ma sheegi kartaa inay nin musharaxo inuu adiga ku magacaabo?
Haddii ma og tahay musharaxiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba dalkan ayay wax ku leeyihiin.
Haye.
Dowladdu ma aragtay geedaha iyo dhagxaanta ma xukumayso, dastuurkuna waa heshiis bulsho.
Haye.
Mar haddii maxay ahayd ii sheeg iyadu ay jebisay oo dalkuna uu galay xaalad hubanti la'aana, la og yahay waxyaabihii maaragtay ii sheeg labadii sano ugu dambeysay ay dowladdu soo samaysay, walwal iyo walaac badanna laga muujiyey, cabashooyin badan la muujiyey, dowladdu ay dhegaha ka furaysatay, waxaa laga maarmaan noqotay in guddigan la magacaabo ee guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka.
Waay. Waayahay, haye Maxamed Deeq.
Waxaan rabaa horta laba arrimood baan rabaa inaan xooga saaro oo ku saabsan ninkan
Haye.
Microfonka.
Ninkan walaalkay ah Mursal, waxay tahay waxaan fadhino waa TV ummad badan ay fiirsanaysa, milyanisa lifena naloo daawanhayo. Sideedaba ummaddu laba qayboodba way tahay: dad shacab ah iyo dad waxgarad ahoo siyaasiyiin oo wax walbaba fahmi kara. Waxaan aniga kula fadhiyaa fahmi waaye legitimateka iyo nidaamka sharci ee ogolaanaya guddiga inaad caawa halkaan rabto inaad ummadda u sheegto, iyo waxa ay qaban hayaan iyo waxa ay ku soo kordhin karaan doorashooyinka maanta iyo wejidka loo socdo. Sideedaba waxaa stakeholders loo aqoonsada waa dowladda iyo maamul goboleedka. Sharciga maanta laga doodahaya iyo arrimaha taaganna iyaga unbay dhex taallaa, hadday xal ka gaarhayaan iyo haddaysan ka gaareenba. Hadday musharaxiinta iyo nimanka hadda aad inoo sheegta ay awood iyo u baahan yihiin in la tixgeliyo, shirkii lagu qabtay Xamar baa qayb laga siin lahaa haddii stakeholders loo ogol yahay wey inay ka mid noqdaan. Waxaa ii soo haray, Soomaaliya maanta waxaa joogta ugu yaraan 50 qofood oo musharaxiin ah. Saasay u samaysan karaan qayb ka mida oo ay dhihi karaan aan cod ku yeelano. Sharci iyo qodob iyo nidaam dastuuri ah ee ogolaanaya walaalahay maanta wax alla waxay ka sheegaan arrimahaas hadda aanu ka hadlayna doorashooyinka, anugu garan mahayo meesha uga soo baxeen.
Ma aaminsan tahay, adiga aqoonyahan, ma aaminsan tahay dowladda waxa lagu dhaliilaya inay sax yihiin, oo sababtoo ah miyaysan muuqanin in dowladdu aysan doonaynin doorasho bannaankaas la soo dhigo oo ummadda Soomaaliyeed la hor dhigo oo markaasi dadku ay ka wada qayb galaan? Miyay taasi aysan jirin?
Sharci iyo nidaam cusuba hadda soo baxay mise tii aanu haysano ku salaysnay dastuurka? Sideedaba dastuurka waxaa qabta guddiga doorashooyinka oo diyaariya dowladda, waxaana qayb ka ah oo isla xiriir arrimahaas la sameeyaana waa stakeholderska maamul goboleedyada ah. Guddigaas waxaa loogu talagalay inay sameeyaan labada aqal ee noqon doona baarlamaanka iyo aqalka sare. Sideedaba musharaxiin la islama gaarin weli. Musharaxiinta waxaa qabta oo sameeya oo hadday ka rabaan cadaalad iyo in wax bannaanka la soo dhigo guddigu uu baarlamaanku samayn doono oo guddoomiyaha baar
Mar hadda guddigii adiga haddaad haysatid guddigii adiga haddaad haysatid, haddii dowladdu guddigii haysato oo ninkii aqalka sare macnaha maamulayay oo halkaas uu leeyahay war waxaanu sharci ma ahan, oo ah nin la soo doortay haddii uu yahay, oo guddigiiba la isku haysto, musharaxiintiina ay leeyihiin war waxaanu annagu waxaan rabnaa inaan tartanno, ninka qofka lala tartamayna waa madaxweynihii Soomaaliya la tartamayna haddii ay leeyihiin, ee banooniga soo dhig dhulka haddii la leeyahay, miyaysan fawdo noqonaynin wax walba?
Xasan, arrimahan aan ka hadlayna dastuuriyan waxaa ka hadli kara oo dowladda ku qabsan kara oo runtii la hagaajin kara waa stakeholderskii shalay go'aanadan la gaaray hadday cilaadu jirto. Mana rabo inaan dhaho maanta hore u dhacday maxaan maanta loo diidan yahay, oo Xasanba waad ogeyd 21 baa ku jirta shaqaale ah, Cumar Dhegey oo la taliyihiisaabaa hogaamiye u ah.
Marka Jubbaland iyo Puntland ayagoo maamul goboleed kama tirsana miya?
Waxaan ka wadaa ma way ka tirsan yihiin, layskuma hayo.
Maya, kama tirsana miya? Haddii soo maxaa haddii ayagiiaba diidan, maxaa u diidan?
Waxa laga hadlahayaba oo dowladdii hadda ay ka hadlaya, anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay nidaamkan cusub ee dhashay oo musharaxiinta la baxay oo dastuuriyan iyo sharci ahaan iyo nidaam ahaan meelo iska soo galaan aan jirin maanta dastuurka iyo nidaamka jira iyo doorashooyinka, in laga dhigay stakeholders qayb ka mid oo codkooda la dhagaysto. Oo maanta Muqdisho waxa culayska loo saaray wax kale maaha. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani ma imaan karaan Muqdisho, waxna kama samayn karaan. Dadka culayska saarahaya oo arbushaad samay ya tamayo dowlad dhexaa degan, centraalkaa degan, sida qayladii waxaan qabiil baa lagu kicinayaa nidaamka kan aad arkayso.
Yaa u diidaya? Yaa u diidaya?
Anigu hadda waxaan ka naxsana oo aan aad uga yaabana waxay tahay wixii qabiil hoosaa laga dhigay nin maanta mansab iyo ummad inuu hogaamiye raba yaa ka dhigi kara?
Yaa ka dhigay? Waa khilaafka doorashada soo waa khilaafka doorashada soo ma
Waxa soo abaabulay waa nimanka Jaziire. Waxa soo abaabulay
Ahaan jiray oo madaxweyne
Maya, lagama dhigin, lagama
waxa soo abaabulay sug sug sug, waxa soo abaabulaya
dooda
waxaanoo dhan
dhigin, waxaan
ninkaasaa wata,
yaa u sababa?
lagama
fiiri
dooda ninkaasaa wata.
Waxaanoo dhan yaa u sababa?
waxaas hadda inaad manaynta
Soo khilaafka doorashada u sababa maaha?
Maba la gaarin doorashadii.
Ya doorashada la gaaray
ma in lagu handado manaynta ku noqon karaa?
waa loo socdaa.
Lama gaarin.
Maxaa dhacay?
2 biloodaba ka dhimana
Maxaa dhacay?
Kow,
doorashada la gaaray.
Maxaa dhacay?
Xasan, waxaad ii macnaysaa marka
Dowlad
Ha,
waxaan rabaa in la ii macneeyo. Mursal, anaa hadlahay siir sug hadda.
dowladda oo dhan maanta caawada oo halkan aan fadhiyo, madaxweyne Farmaajo xilliga intuu xafiiska joogi doono waa 54
haye,
Fiiri fiiri, handadaaday ka mid tahay.
beri keliya keliya ayaa u harsan.
Fiiri walaalkay, handadaaday ka mid tahay meeshaan.
Maxay handadaad tahay? Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye.
Fiiri fiiri, meeshaan waa nidaamka eeg, nidaam iyo wasiirku hadda
waa doodda waa qaybinaa. Sugaade adiga macnaha
Haye.
waxaan rabaa su'aashaan qabaa waxay ahayd maxay kordhin karaan iyagu ay ku kordhin karaan inay doorashooyinkan sida ay rabaan iyo waxay rabaan ka sameeyaan?
haye,
That's the point.
waayahay, waa u soo laabanaynaa. Cabdullaahi, waxaan ku siinayaa hal arrin. Su'aal baan rabaa inaan gashto. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ama gobollada dalka Soomaaliya markay rabaan inay dareenkooda cabiraan, soo kuma cabiri karaan banaanbax iyo inay soo bandhigaan Oo ay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa saas iyo saas inay dhahaan soomaa. Maxaa markii banaanbax dadku inay sameeyaan ay rabaan, meel walba loogu arkayaa waddooyinkoo xiran, meel kastoo ciidan joogo, meel kasta oo qofka uusan dhaqaaqi karin, baabuurta dhaqaaqi karin. Waa maxay? Maxaa ra'yiga dadka loo diiday?
Ada ra'yiga dadka waxaa ka mid a nimanka Jaziire ku shirsan baa ka mid a.
Haye.
Ciddiidiisa ma aragtay, cid shirka hor istaagaysa ma aragtay.
Haye. Haye.
Niman inta isku yimiday samaystay dallad ay leeyihiin waa ku talinaynaabaa jooga.
Haye.
Haddii dowladdu wax diidaysa kuwaas diilad. Waxaa kuu soo haray banaanbaxa maanta.
Haye.
Horta banaanbaxo maanta uu iska caddaayo, waxaa lagu soo aadiyey xalay baa Kenya la eriyey, marka gruubkii Kenya ay soo dirsatay baa dadka abaabulay.
Haye.
Banaanbax dabajeexyo watana adigu weligaa ma aragtay? Caalamka meesha ugu xageysana waa tagtay, meelna haddaan iskula noolnoo joognaaye. Waa wada arkayna wixii maanta dhacayo, idaacadda Goobjoog soo tabinaysa banaanbax dabajeex ridaaya oo weliba yacni mata waa haddaad iska indhatirayso waa meesha xaqaadu leedahay, ma ogtahay?
Ma ciidan baa aragta qori wata?
Laakiin annaga waxaan cidina qasbi maysa, waxaan aragna waa sheegayna banaanbax.
Annagu waa soo duubaynay, mana ana arkin qori.
Yes, annagana waa kana ana soo duubanaan haya, waa ku tusayaa iyadoo la leeyahay ciidamada banaanbaxa
Haye. Haye.
Malaha mid kaluu hayaa baan filaya.
ilaalinayo. Ninkaana waxaan rabaa doodayda inuu ii daayo, hadhowta ha ii jawaabo, ha ii dhawaabo hadhowta.
Haye, haye, ha dhex gelin, ha ka dhex gelin. Haye, ha ka dhex gelin.
Iyadoo la soo duubay la leeyahay waa ciidamada banaanbaxa ilaalinaya, waa arkaynay. Midda kale haddee ciidamada maanta aan arkayna xataa waxa la dhihi karaa ciidamo beelad maahan, inay shabaab iyo waxaayanaba dhici karta, waayo siday u hubeysanaayeen si oo qabiil u hubeysnaan kara ma jirto.
Haye.
Tan kale waxay jawaab u ahayd waayadanba labada bilo Jasiiro shirka ka socda nimanka jooga waa niman la yaqaan oo Hawiye ah. Waxay ku doodayeen 91-dii loo naqayaa arrinta haddii aan la samayn.
Haye.
Definitely tii un bay bilaabeen isku dayga caynkaas ah 91-dii in loo noqdaa. Meesha adeer doorasho haddii la rabo waxaad haddii ku soo celisay saaxiibada tiri ma Jubbaland iyo Puntland aan maamul gobol, yes, waa ka mid, laakiin qayaarkooday leeyihiin waxay saxiixeen bay diideen.
Haye. Haye. Haye.
Ninkan waxaan rabaa inuu doodayda ii daayo.
Haye.
Nimankaasoo waxbay saxiixeen, waxay saxiixeen waxaana wax loo saxiixaa inaadan hadhowti diidin.
Haye. Haye. Haye.
Toddobaadkii kastoo ayagaa saxiixay in doorasho saas ahaato, dowladdu intaas inay keento, ayaguna intaas keenaan, ayagaa saxiixay.
Haye. Goormay diideen? Xaggee ku diideen?
Dee waa kuwa diiday oo yidhi ku dari mayna yidhahdeen.
Maya, xaggee ku diideen?
Dani baa u dambeeyey ra'iisul wasaaraha markuu u tegay waa kii yidhi iyadoon Geda laga soo bixin, ilaahan kugu dhaariya Geda xataa territoriyada isagoo xakumo kuma jirto.
Ha. Haye.
Bal fiiri adiguba gardarradu intay gaarsiisan tahay
Haye.
Wuu ka xiri karaa maamul goboleed waayo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya waa ka mid.
maamul war ninkan soo barto waa dooda ay tahay. Ninkan doodaa la soo baro horta war u kaada adiga, adigu nasiibaad leedahay waqti waa lagu xiri lahaa dad guddi doorasho ahaan leedahay hadda, laakiin ukaadi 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 sharciga waa kana adeer, sharciga waa kana, sharciga waa kana.
Maxay fiiri sharci Cabdullaahi, sharci baa la isku xiraa. Fiiri Cabdullaahi, fiiri Cabdullaahi, sharciga la isku xiraa.
Dowladda shaqadeeda haddaad qabato, haddaad wasiir aan caawa haddaad tiraahdo ka waran, haddaad wasiir aan tiraahdo waa lagu xiraa automatic.
Fiiri fiiri dowladda fiiri, sharci baa la isku xiraa, qaanuun baa qofka lagu xiraa, qaanuun baa lagu soo daayaa.
May ukaadi hadde sharciga waxa lagaa rabaa adiga haddaad
Marka
mas'uuliyad aadan lahayn haddaad sheegato automatic waa lagu xiraa waddan walbaana sidaa.
Waayahay.
Tan kale aan u soo noqdo doodaydii, waxaa tiri yaa diiday ninka inta ra'iisul wasaarihii qaranku baxay adar waxaad saxiixday baan sidnaa inaan isla fulnaan rabaa ugu tegey ee ku yidhi horta waa in Geda ciidanku ka baxo, xuduudda ciidanka jooga Soomaalida ee ciidanka Kenya ka soo horjeeda waa inuu ka baxo, sharuud ka dhigay.
Haye. Haye.
Meelaheeda heshiiska uga qoraad male asagaa ka baxay, xuruu u yahay, kuwaanu dhaanyaa, kuwaanu dee meelay wax ku diidaan iyo meelay wax ku yeelaanba male.
Maxaa u kaadi? Okay, Cabdullaahi, Cabdullaahi, ma sugate Cabdullaahi, waxaan rabaa hal arrinaan kaa rabaa.
haddee ma ogtahay doodu maaragtay Cabdullaahi keligiisa ma qabsanin inaan ka hadalnaan rabno.
Si ninkan wuxuu sheegi kartaa hadda
Mayma waa siinayaa, laakiin su'aal may waa siinayaa, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku may sug sug, waa ka jawaabaysaa, may waa ka jawaabaysaa, sug.
Haddee waxaad sheegtay ii sheeg, ma ahan qur'aan, ma ahan moogta.
Cabdullaahi, waxaan rabnaa in maamul goboleedyadii dowladdii ay isugu wacdo oo ay yidhaahdeen haddii khalad la arkay, haddii ama qof walba ha qaldanaato, in inta mar kale la isugu yeero madaxweynuhu yidhaahdo ha la isu yimaado shir, ha la isugu yimaado, maxaa qaldamay la gar dhigto, maxaa diidan?
Ra'iisul wasaarihii baxay oo uu yidhi walaalayo haddii wax naga khaldan yihiin soo baxa oo imaada oo soo gala uu ku yidhi ee sharuud looga dhigay intaanan Xamar imaan annaanan guddi dirin, waa in horta marka hore ciidanka Geda ku jira ee Kenyaanka ka soo horjeeda inaad ka saarto, sharuudda koowaad laga dhigay.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka dee maxaa waaye
Haye, haye, Mursal.
Xasano, waxaan rabaa inaan ka hadlo doodii. Ma ogtahay waxaa loo yeelayaa qodobo maaragtay isheeg farqiyo badanaa loo yeelayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Horta waxaan xanuunka la qaybsanaynaa dhibaatooyinkii soo gaaray iyo dhaawacyadii la qaybsanaynaa bulshadii isu soo abaabushay ee maanta qaybaha magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigaysay. Waxaana u banaynaya qodobka 20aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad ayaa u banaynaysa inay dadku dareenkooda ku muujiyaan, inay dadku Cabdulaahi, Cabdulaahi adigaa dhahayay doodayda iidaa.
in dadku soo qaataan qodob banayna dastuurka waa kana kuma joogo. Maya, ninkaan ma fiiri, haddaad dastuurka ka baxa fiiri, dadku inaad qoryo soo qaataan aad dastuurku banayna haddaad tiraahdo waa kana caddeynta muu qaadnaa, waa inaga maayna maanta dhacay dadkii dabajaxa soo qaataan ciidamada dowladda la dagaalaama dastuurkaa
Cabdulaahi, Cabdulaahi adigaa dhahayay. Fiiri fiiri hadde taas adiga caddaynteeda lagaa rabaa Cabdulaahi. Taas fiiri, taas fiiri, fiiri hadde taas caddaynteeda adigaa lagaa rabaa. Hadde fiiri, hadde Haddee ma ogtahay nin war u dulqaadan waaye waran uma dulqaaday, waran ma sugi karo. Ma ogtahay nin war sugi waaye waran ma sugi karay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa weeye maxay ahayd isheg, dowladdani federaalka ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo waa lagu ogaa inay dadku mar kasta ay weerarto iyagoo dareenkooda muujinaya, meelo badan ayayna ka soo samaysay. Waan ognahay taa. Heshiiskii markaan u noqdo 17-kii bishii Sebtembar, halkan heshiis baa ka dhacay. Heshiisyo kale ee madaxda dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay gaareen ayaa jiray. Sidaad ogtahay, Jubbaland oo kale markaan ka hadlo, khilaaf gaamuray ayaa jiray oo muddo soo jiitamayay oo Dhuusmareeb maaragtay ii sheeg maaragtay la isku soo arkay ayaa jiray. Si doorasho loo aado in la xaliyo tabashooyinkii jiray ayay ka mid ahayd. Gedo qaybahaas ayay ka mid ahayd in maaragtay ii sheeg laga soo baxo, ciidamadii laga keeno si doorashadii lagu qabto. Puntland waa ogeydo, way ka sii horreysayoo waxyaaba badan maaragtay ii sheeg ayaa la isku hayay. Labada dowlad goboleed waxay ka mid yihiin dowlad goboleedyada maxay ahayd ii sheeg memberska ka ah dowladda federaalka ayay qayb ka yihiin. Heshiiskana waxaa lagu ahaa in dalkani doorasho dadban aado, hal maalinna ay ka wada bilaabato, guddigiina la soo magacaabo, iyagiina ay soo magacaabaan. Dooddu waxay ka bilaabatay in guddigii ay dowladdu soo magacowday ay maaragtay ii sheeg cillado badan ay ka soo baxday oo ay ku jiraan shaqaalihii rayidka, sirdoonkii iyo qolooyinkii kale ee taageerayaashii caanbaxay ay ku jiraan ayaa soo baxday. Waxaan rabnaa annaga in la gaaro heshiis siyaasadeed oo wadahadal la isugu yimaado oo doorashada dhexda la soo dhigo, oo heshiiska cid diiday ma lahan. Waa dhegeyso, waa la ixtiraamayaa heshiiskaas siyaasadeed. Waxaan rabnaa in la fuliyo. Laakiin in waxyaabihii maaragtay ii sheeg tabashadu ay ka timid maaragtay ii sheeg la iska bogsiiyaa oo wada hadal la isugu yimaadaa.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa ma siiya
Saaxiibkay anaa ka codsanaya.
Haye.
Saaxiibkay aan ka codsanaya doosiga waa Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta moogta inaan ka dhigno doodayna dood oo dad badan fiirsanayaan inaan u ekeysiino, anna aan waafajino dareenka dadweynaha iyo dastuurka noo yaalo heshiiska ah.
Haye.
Doorasho kuunoo maaha, ummad qaan gaartay oo doorashooyin soo qabsan jirtay baana intaynaan aniga tiimkan oo dhan doorasho dalka ka dhex jirta. Intaan xusuusto oon anigu goobjoog ahayna afar shan jeer ay soo dhacday, nin walbana xilli buu soo waday. Tii tan ka horreysay waa joognay. Hadda saaxiibkee wuxuu ku dooday waxaa ku jira dad dowladda taageersan iyo wax lamid a. War la taliyihii madaxweynaha dhinaca sharciga Cumar Abukaato Cumar Dhegey baa guddoomiye ka ah, cid ku qabsatay ma jirin. Okaadi, waxaa ku jiray wasiiro stateka heer state ahaa ku jiray guddiyada oo qaarkood guddoomiye ka ahay, waa ogyahay saaxiibkey, waa lagu soo gudbay. Xasan Sheekh intaas muxuu ahayd wuxuu ku soo waday asagaa loogaga dambeeyey. Wuxuu heshiis la ahaa dowladaha gobolka, Kenyaanka heshiisuu la ahaa, Itoobiyaanka heer ay gaaraan haddii aan Xasan la dooran dhibaa dhaca. Wasiirka hore arrimaha dibadda uu yidhaahdo waa in Xasan la doorto si aan wadanku u gelin muxuu ahayd heerka uu Okaadi bal, Ethiopia waxay taagan tahay iyadoo tallaha shaqo kuma leh, anigu I don't care waxay taagan tahay.
Hadda Ethiopia maxay taagan tahay? Itoobiyaanka aad sheegtay hadda
Maya, aniga history aan ka hadloo Ukaadi.
ciidamada hadda meel kasta loo adeegsada ma
History aan ka hadloo haya. Aniga waxaan ka hadloo wax maanta dhaca darabta waa kaaga jawaaba, laakiin aan 16ka wax dib u jallacna saaxib, adoo mahadsan.
May 4 sano.
Adoo mahadsan, doorashaan joognaa moogta.
Sugatay.
Wax kasta waxay u baahan yihiin meel laga raad raaco. Tusaalehaan markay leedahay gurigan markaan soo aadayo waa 16kii bay ahayd, siday u dhacday baan ka hadlay.
Goorma ahayd doorashada? Dowladda Xasan Sheekh goorma ahayd doorashada? 4 Sanaa ka soo wareegtay.
Kuma isku hayno.
Maanta ma dhihi kartaa 4 sano oo la rabay in dowladdu ay wax qabato oo ay wax bedesho oo ay wax keentay, miyaan maanta istaagi karnaa oon dhihi karnaa Xasan Sheekh baa shalay doorashadii saasuu sameeyey, miyaan dhihi karnaa maanta?
Aad u mahadsantahay. Dowladda waxqabadkeeda, dowladdu waxay diyaarisay in one man one vote la isku doorto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan ognahay meelo badan uu ka sheegay, goobo badan uu ka sheegay. Waxaa diiday nimanka ninkan nimanka uu ka socdo, war ninkan uu ka socdo waa siinaya haysi, ninkan nimankan uu ka socdo madaxweynayaasha horaa diiday.
Hadda waa la sameyn waayey.
Yaan la iska dhex gelin hadda.
Waaye one man one vote way diideen nimankan. Fiiriya, waxaad la ogtahan sheega, dadku la ogyahay, one man one vote way diideen. Okay, markay iyagu diideen one man vote oo yani anigu xisbigan guddoomiye ka, iyaguna axzaabi lahay nimankan, waxaan wada danaynayna one man one vote. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shubanaya yidhaahdeen, way diideen. Taasi annaga iyo ayagii xisbiyadoo dhan waxay doorkii ka qaaday siyaasadda doorkan ku lahay inay naga qaaday. Waxaa la yidhi doorasho dadbanaa la aadayaa oo ku dhisan constituencyga ku dhisan.
Waa sax.
Taasi waxay umbood ka soo dhigtay maamul goboleedyadii iyo qabiilkii iyo odayaashii iyo ergadii ka soo dhigtay.
Maxamed Cabdullaahi hadduu diidi maagay, waa lagu adkeeyey, waad ogeed Dhuusamareeb wixii ka dhacay. Marka dambe waa kii maamul goboleeda isu taga, waxaad ku soo heshiiseen baan saxiixa yidhi, caan bay ahayd, waara afkiisa ka sheegay. Wixii maamul goboleeda ku heshiiyeen unbuu raacay. Waxa kuu soo haray marka midaan ah, qofku waa inuu isku kalsoon yahay. Nimanka musharaxiinta ahay ee qaarkood hadda musharaxiin yihiin oo Shariif Sheekh Axmed iyo rag badan ka mid yihiin, xilliga Xasan musharaxiin ay ahaayeen, Farmaajo musharax oo ahaa. Xasanna cid ku qabsatay, Cali baa ku jira, Cali baa ku jirta, ukaadi bal, Cali baa ku jiray, Caashaa ku jirtay, ma jirto, ukaadi, intaasoo dhan. Maya, ninkan waa weydiistay, maya, waa weydiistay, ukaadi, maya, hadda waxaan rabaa inaan dhameeyo, maya, doodaadii aan ka jawaabaya, ma ogtahay? Waxaan uga jawaabayay Xasan asoo intaas wata oo inta $50 milyan wata ayaa adar doorashada calaf u diiday. Haddana ninka calaf u diiday waa u diidaya, laakiin doorasha inay dhacdo principalku ha ahaado.
Sugate. Waxaan rabaa hal arrin. Horta inta badan markii khilaafku baaho oon la isu imaan waayo, Xalane amar ka soo baxa ayaa dadka la isugu geeya. Markii khilaafkii wan hal qof iyo hal cod, hal qof iyo hal cod sidii loogu hayay, markii dambe Dhuusamareebaa dadkii la isugu geeyey. Dhuusamareeb markii la isugu tegey ee la soo laabtana doorasho dadbanaa timid. Hal waxaana la isku haystay 6 bilood, 7 bilood ayaa la isku haystay. Haddana maantay maxaa la isku haystaa? War doorashadii hala keeno, miiska la soo saar ayaa la isku haystaa. Waxaa imaan doonta in international community-gu ay yidhaahdaan maamul goboleedyada iyo dowladdu ha isu yimaadaan oo la isu yimaado. Intaas dowladdu ma awoodi weysay ya inay iyadu tanasulka qaadato? Wax hadday xataa hadday gar daran tahay, xataa laga gardanay, xataa inay tiraahdo kaalaya isu imaado aan gar dhigano miiska wada hal, intaas dowladdu ma awoodi weysay?
Okay, Xasan, waxaan kaa rabaa tanasulaadka muhiimadda aad saartay oo dowladda xaggeeda ah. Waad ogeyd maalintii Dhuusamareeb laga soo bilaabay ilaa lagu yimaado Xamar, waxyaalo badan oo tanaasulaad baa la sameeyey. Sharciyo badan iyo nidaamyo badan iyo doorashooyin badan oo propose loo keenay baa la joojiyey ilaa la soo gaarsiiyo wax lagu wada qanacsan yahay oo la saxiixo, miiska la isla saaro. Cilladda maanta jirtaa ma aha noocaas. Cilladda maanta jirtaa ma aha noocaas. Maamul ka soo horjeeda ama diidaha iyo wuxuu saxiixan anu ma arag. Puntland oo tiri ma ogoli inaan ka qayb galno doorashada, sabab iyo reasonna waxay ka dhigteen gobolkaas Gada la yihahda Axmed Madoobe gacanta ha loo geliyo, wax kale ma hayno. Hadda fiiri, waxaa dhashay, ii sugaya, waxaa dhashay nidaam kale oo loogu talagalay inay buunbuuniyaan dhibaatooyinka oo Muqdisho ka dhashay, dad aan laga filayn mas'uuliyiina.
Su-aalaa jirta oo mar walba oo ku dooda Axmed Madoobe. Hal su-aalo mar walba Axmed, waxaad jeceshahay in gobolka Gada laga hadlo, adiga waa dareemaya. Waa dareemaya.
Maya, ma jecli, Ma jecli.
Laakiin hadda taasaan kuu galaya, midaasaan kuu galaya. Waxay tahay mataqaanaa maxay loo ku celcelisay?
Ha.
Axmed Madoobe waa gar dhigtay. Wuxuu yidhi war maxaa keenaya maamul goboleedka Puntland inuu Garoowe iyo Boosaaso ku qabsado? Ma dowladdaa ka talisa? Ma ciidamo dowladeeda meeshii jooga? Waa may soo ma Galmudug waxa wuxuu yidhi ma ciidamo dowladeeda meeshii oo macnaha maamulka u madax bannaan yahay? Qoorqoor ya Gaalkacyo asaa ka taliya, Dhuusamareebna asaa ka taliya. Sida Baydhabo kalena sidoo kale waa. Ninkan wuxuu ku yidhi aniga iyo maamulkaygu ma tegi karna Gadow ku yidhi. Marka haddawna tegi karin maamul goboleedkii, wuxuu yidhi sideen hay say ugu jawaabaysaa?
Taariikhda gobolka Gadaan kuu sheegayaa. Maya, ma aadahayo, ma aadahayo. Gobolka Gedo waxay tashadeen maalintii doorashadii aad ogeeda Kismaayo ka dhacday ay dhacday. Ii sug hadda. Oo maxaa Hiiraan hadda ka goyshay Hirshabeelle? Maxay la tashadeen? Muxuu u tegi waaya madaxweynahoodu? Waa la mid Xasan Guudlaawe ma tegi kara. Taas ma aha, waaba joogaan mas'uuliyiin kale, layskuma hayo. Nidaamka markii lagu heshiin waayo oo dadku ku qanci waayaan, codkooda waa in la aqbalo, la yeelo wey. Gobolka Geda la yiraahdo Axmed Sinis aad waxaad ogeed ay dhaceen oo la murmay oo doorashooyinkii waa ka tirsanta sida Hiiraan uga tirsantahay, Hirshabeelle waa ka tirsanta. Iisug, haddana kaaga jawaabaya, iisug. Axmed Madoobe in la aqoonsado oo uu ku soo noqdo sanad bay ku qaadatay. Aqoonsigiisuna waa kumeelgaar, ma ogeen nin awood iyo mandate rasmi oo haysta ma ah. Waad ogeed dowladda centraalka inay hortaagneyd. Maan 2 sanaa la siiyey, waad ogeed, sanad waa tegey, dhowr bilood baa u harsan Xasan. Soomaada garan waxa meesha ka socdaan, qof walbana wuu dareemi karaa, because waxaa weye ciidamada maanta ammaanka ka jira inay Axmed Madoobe dadka waardiinayaan ma aha, ciidan qaran waayo. Waad ogeed baarlamaanka inta jeer Xasan oo ay soo go'aamiyeen oo ay soo jeediyeen in dowladda Kenya waxa ay ka waddo gobolka Gedo laga hortago. Xoolaa ku baaba'ay, Hormuud waxeedii oo dhan baa ku tegey, dad iyo xool. Iisug hadda, iisug hadda. Oo miyay dadka laayey?
Xoola dhaqatadii maya, xuduudka ka soo gudbi jireen, xuduudka iyo inta ka soo gudbaan sida Ceel Waq maalin dhow dadka loogu laayay ba ii sugan ii sugan.
Walaala Kenyaatiga ciidamadoodii ayagoo AMISOM ka tirsan ay dalkii joogaan, dalkii joogaan.
Hadda walaal aan dhamaysta, su'aal baad weydiisay.
Ya
Xasan, baarlamaanka qaranka ba Xasan Xasan
ciidamada AMISOM hadda xiriirkaa loo jiro soo lama dhigin? Maadaama xiriirkaa loo jira leeyahay, maxaa ciidamadooda u joogaan oo ciidamadooda ma baxaan?
ii sugan. Waa baxaya, waa baxaya,
Yaa saaraya?
Xasan,
Yaa saaraya?
waa saarahay, sharcigaa saarahay.
Xasan, Xasan,
Xogay ku haystaa
Yaa
Xasan, aan teyda
dood Xasan,
sharci dowladeed ku haystaa.
dhamaysto, hala isiiyo,
Xasan, waxaa fiican dood inaad moogtay positionkeeda aad ku
haye haye
hala isiiyo.
soo celiso.
haye haye haye.
Fiiri, ma gobolka Gedo ma Jubbaland uu ka tirsan yahay mise
Iisu position ma aha hadda sugan. War hadda inaad aniga kama hadlin, ogow.
Maya, hadda saaxiibkay wuxuu jecel
gobol kale wey? Hadda inuu
Anaa iskale,
yahay.
ka jawaabo weeye
Haye
anaa iskale, tan
moogta.
haye haye
Haddee ka
anay khusaysa anay weydiiyey.
haye haye
jawaab, ka jawaab, meel kale ha aadin.
Xasan, anay khusaysa anay weydiiyey,
Haye, ka jawaab.
haye haye
waaba ka jawaabaan ku yiri.
Haddee ka jawaab.
Example waxaa kugu filan sida Hiiraan cabashada u samaynayso bay Gadan cabashada uga samaynayeen Maxamuud, ninka la yidhaha Xasan, la yidhahda Axmed Madoobe.
haye.
Waana go'aansadeen aan ku yiri inay isu taagaan gaar inta danahooda ay laga maareynhayo.
Haye.
Axmed Madoobena ma ah legitimate ii sug hadda, gaar maaha, sug hadda, inay tashadaan shacabka.
Oo gaar isu taagaan, gaar isu taagaan kama ka mid ahay aan kama
Waay.
Uniga beenta yaan la wadin.
Fiiri hadde, fiiri hadde,
Gada dad baa dega, dadku waxaysan raalli ku hayn cidma samayn karto.
Maya, waayahay waayahay, intaas ma taas nagu jooji.
Foodaa rabta may waa dhamaynhayaa, may waa dhamaynhayaa. Xasan, waa dhamayn.
Maya maya maya, haddaad Godo nala aado waxay Godo.
Jawaabtaydu maya, waa joojinaya, waa joojinaya. Waxaan ku idhi Gedo waxay la mid tahan ku yidhi problemada gobollada ka taagan in loo xaliyo dowladda dhexeena hoos yimaadaan hadda
Waayahay. Haye
oo kama tirsanaad leedahay Jubbaland ya oo kama tirsan.
oo waad ogeed wasaaradda arrimaha dibadda. Iisu iisu hadda, iisu hadda. Jubbaland waa Gedo waa Jubbaland, cid kaloo Jubbaland ma jirto, cid kaloo Jubbaland ma jirtaba.
Fiiri haddee dowladda fiiri, dowladda miyay toos u hoos imanayaan?
Maamulka Jubbaland warray soo saarta argoolka Gedo ka soo baxa, calaamadii Jubbaland ku qoran, soo ma aha?
Fiiri haddee, fiiri haddee,
Marka
Yaa madaxweyne u ah?
yaa
madaxweyne markii la gaaro oo doorasho timaadaa la gaaro, laakiin qolada way isu taagtaa tag
haddee
Haye haye haye
iisu. Marka waxaan kaa rabaa,
fowdada
haye.
waxaan kaa rabaa fowdada maya, waxaa ka daran fowdada.
siyaasadeed ee dalka laga wado weeye, fowdada siyaasadeed dalka laga wado weeye.
Xasan, maya, Xasan, aan dhamaysto su'aashaydii.
Waayahay, Maxamed Deeq, Maxamed waktiga waa qaatay. Maya, Maxamed waktiga waa qaatay.
Pointiga kale tan adaa isoo hosgeliyey, laakiin teeda rabaa inaan ka hadlo waxa way foodooyinka Soomaaliya ka taagana waxaa ka mid ah aan ku iri su'aashii ugu horreyso aan weydiiyo walaalkeena waa ahayd waxaa nidaam iyo sharci iyo dastuur iyo istixgelin iyo kala dambeyn baa waddanka lagu joogaa.
Maya, Maxamed waktiga. Haye haye haye.
Nidaamka uu ka tirsan yahay oo afhayeenka u yahay yaan hadda dadka u weydiiyey inay fahmaan, ilaa dad aqoon lahaa nahayo wax walbaba la dareemi kara.
Maya, adiga
Iisug hadde,
Waa la
halkaas aadina
waa aadaynaa.
fahamsan yahay, taa waa la
su'aashaydii su'aashaydii
Iisug, ma
qeexnay, dadku way
taas waa laga jawaabay.
aada u qeexin. Ma micnaha waxaan u qaatay afhayeen maamul goboleedyada u taagan oo Muqdisho loogu talagalay inay ka
Maya, adiga su'aashaydii
adigaa
shaqo galaan miyaad tihiin?
Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq,
noqday afhayeen dowladda u taagan, adigaa noqday iyo gobolka Gadana gooni u goynay, weliba gobolka Gada gooni u goysayo oo aad ka saartay maaragtay ii sheeg maamul goboleedka Jubbaland, ma fahmaysa?
Ma ah, ma ah, dowladda maba shaqeeyo anugu. War heedhe, Jubbaland haddaad maqasho waa Gadow, wax kale ma aha.
Hadee Jubbaland waa
Iisug marka,
waaya waaya, intaas noo
saddex gobol ee waa
iisug hadde
mama arrinta gobolka Gedo aan
naqaanaa, ee Gada keliya maaha.
aan ka hayo walaalo.
su'aashaydii, su'aal aan ku weydiiyey laa kama aadan jawaabin, maada ka jawaabin. Cabdullaahi yaan bal weydiinaya. War Cabdullaahi, waxaan ku idhi maantay waddanku dib u heshiisiin u baahan yahay, nidaam iyo in lagu gaaro u baahan yahay. Cuqdad waxaa jirtay siyaasiyiinta iyo dadkan stockholderska loo yaqaano ama shacab haadan ama waxa rabtaan ay qabaan oo ah doorashadiyaa la boobaya. Gobolladii reer waqooyigii muxuu ahay Somaliland ah waxaa la leeyahay meel baa lasaga xaraysanayaaba dadku aaminsan yihiin ee siyaasiyiintu aaminsan yihiin. Cuqdada noocaasa ee jirta dowladdu sow inay dhegaysato maahan oo ay tidhaahdaan war anigu waxaan ma rabno ma samaynaye, miiska wadahadalka imaada oo ay saa ula hadasho sooma ah?
Xasan, markaan si warramayno oo dadkana ula hadlayno, doorashaa la booba maxaa laga wadaa? Kursigaaga beesha Cayr baa lahayd, beesha Sacad lama sii karo. War doorasha la booba xaggee taala? Beenan isu sheegaynaa. Kursi beeshay lahayd inta laga qaado beel kale la sii kara miyaa jirta? Waa maya, Xasan.
Ma ayaga wacdi, ayaga ma wacdi?
Oo kaada waa maya hadda. De maya, haddee horta igu raac adigu miyaanaan isku raacsanayn beel kursikeedana beel kale la sii karin?
Maya, ayaga inta u wacdi maa ka qancisa?
Miyaadan adigu ogeyn?
Maya, taa waa la ogyahay, laakiin ma
Muhiimata maxaa yaal marka wax la boobaa xaggee yaalaan? 101 ergaad dooranaysa, 101 erga waa isla reerkaasu ninkay rabaan waxa musharaxiinta awley sida ahaan jirtay. Waxa la boobaya adeer provocationka caynkaas waa 91-dii loo maqay ka mid tahay 91-dii kulanka waaba la heshiiyey, asaa wax la saxiixay.
may siyaasaddaas ay qabaan kulan in la isugu yimaado oo maamul goboleedyada dowladda isu yimaadaan maxaa diidaya?
Wixii la saxiixaa haddii fuli waayaan, haddii wixii la saxiixay ay fuli waayeen, kulanka kale muxuu sheegaya?
Xasan, su'aashaan rabaa inaan ka jawaabo.
Ma alla bariba?
Maxaa la samaynaya?
De waxaa la sameeya wixii la saxiixaa la fulinaya, waana qasab, waa lagu qasbaya.
Haye way haye.
Tan kale, midda kale oo ukaadi bal ha ku soo gudubta ukaadi.
Xasanow, su'aasha Xasan,
Midda kale waxaa lagu noqnoqday gobolka Gedo, gobolka Hiiraan, gobolka horta kani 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 waa wata may may waa ku dib dhiga ma kaaga ka hadli maayo.
Gobolka Geda maa noo dib u dhigtay, maa noo dib dhigtay gobolka Geda, noo dib dhigtay. Haye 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 haye.
Example, kani waa dastuurka waddanku leeyahay. Waxaa ku qoran gobol kasta ee ku qanci waaya maamul goboleedka uu ka tirsan yahay straight away inuu dowladda dhexe toos ugu xidho. Ukaadi hadda, ukaadi tahay, ukaadi please, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Axmedoob waa yiri hadde, Axmedoob wuxuu yidhi ma ama ha laiga jaro ama ha laigu daro yidhi. Haye
Horta taasi waxaan rabaa inaan dadka lagu wareerin.
haye.
Gedo ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, maxuu ahayto Hirshabeelle meesha ka mida, Kani waa dastuurka waddanka, cid diidi kartaana ma jirto.
Haye.
Kani sidoo kale waa dastuurka.
Haye.
Qodobka 90aad wuxuu leeyahay awood u siinaya madaxweynaha haddii waddanka khalkhal siyaasadeed lagu keeno inuu emergency ku soo rogi karo waddanka. Waa awoodda madaxweynaha. Waxaa maanta dhacayo kale hadday sii socdaanna waxaa dhici doonta saaxiibaday wada hadalku inuu ka dhammaado
Waay. Waa mahadsantahay
Meesha lecture ma aha,
iyo inay siyaasad dambe ka
Haye, aan
Xasanow, Xasanow, hadde fiiri, fiiri, dastuurka waa naqaanaaye, waa kula naqaanaaye, meesha lecture ma aan la jeedinayo.
hadlaan. May dastuurkan ku barayna kaliya, dastuurkan ku baraya kaliya, dastuurkan ku baraya. May anigu wasiir dastuur ahaa jira.
Waxaan ka xumahay saaxiibkay Cabdulaahi waxyaabo uu og yahay, wuxuuna yidhi mogtay inaan sidii dad waaweyn inaan u hadlayno, isagoo yidhi haddana waxyaabaha uu arkayo inuu ka meermeerayaan ka xumahay. Dowladdan federaalka ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo waa la og yahay labadii sano ugu dambeysay doorashooyinkii maamul goboleedyada waxay ka samaysay waa la og yahay. Koonfur Galbeed goobjoog baa loo soo ahaa, iyadoo ay dadku bannaan baxayaan ayay dadkii laysay oo ninkay rabtay oo malaayiinta doolar ku daba waday ayay meesha geysay. Waxaa ku soo xigtay Galmudug baa ku soo xigtay oo waxay ka samaysay markhaati baan u soo ahayn oo Soomaalida iyo beesha caalamka iyo dhammaan dadka la socda siyaasadda Soomaaliya way ogaayeen. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sii sido, waxaa hadda Hiiraan ka socda, ayaan idhaahdee Hirshabeelle ka socda waad ogtahay, oo ay ka shaqaysay in marka dadkii ay dhibaato dhex dhigto oo labadii gobol oo Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay kala goyso waad ogtahay. Ma waxaa loo sugayaa inta ay ka boobayso marka tan doorashada federaalka? Dowladdani ergada la soo qorayana iyadaa rabta inay soo qorato xildhibaanada inay hadda already liisaskoodii waaba la qoray oo waxaa lagu leeyahay qabiil kasta waaba la diyaariyey, hebel baa laga qoray oo dad aad taqaano weliba ayaa la sheegaya oo la qoray. Marka loo sugi maayo, waana laga hadlayaa doorashadana sida ay u boobayso waaba habkii ay ku boobi lahayd, waaba hadda dadka ay soo qoratay oo rabaan oo ay rabto inay u boobaan weeye.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Kama soo qaadoo kaleba dowladdu doorashadiyaa bilaabatay. Muxuu ahay, Baydhabay ka bilaabatay, Hirshabelle ka bilaabatay, Xamar waa la isku doortay ayaa la yidhi. Adinka go'aankiinu muxuu yahay haddii iyadoon la wada hadlin oo sidan loo kala taagan yahay doorashadii la bilaabo, maxaad samaynaysaa?
Horta Xasanow, waxaan rabaa inaad dib u akhriso heshiiskii 17-kii Sebtembar halkan lagu gaaray ee doorashooyinka dadban in lagu aado la yiri.
Haye.
Doorashadu dalka oo dhan waxay ka bilaabanaysaa maalin keliya oo la isla og yahay ayay maamul goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir ay ka bilaabanaysaa. Cid gooniha oo bilaabi kartaa ma jirto. Ma fahmaysaa? Heshiiskay ku qoran tahay dibaad u fiirin kartaa. Ma garanaysaa? Marka waa in la isu yimaadaa oo wada hadal round two la isugu yimaadaa oo hadde ilaa hadde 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 ma og tahay Xasanow, Itoobiya hadda waxa ka socda soo uma jeedin, doorasho dib loo dhigay weeye.
Ma loo xayirnaanaa marka labada maamul haddii ayba diidaan, ma loo xayirnaanaya?
Uganda waxa ka socda waa ogtahay, waa gobolkan Geeska Afrika. Haddaan ka hadalno doorasho aan heshiis lagu ahayn natiijadeedii waa taasaayo oo dib loo dhigay, waa tan ka socota maxaan ku idhahdaaye Etoobiyadan ma aragtay isheeg aan deriskana oo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo deris ahaanba noo saameynaysa. Marka lama bilaabi karo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Haddii doorasho aan heshiis lagu ahayn la bilaabo, hadde wixii ka yimaada madaxweynaha dowladda federaalka isagaa dusha u ridan doona.
May, laakiin adinku waxaa rabtaan inaad adinkuna dhinaciina doorasho ka samaysataan miya?
Maya, annaga waxaan rabnaa in miiska wadahadalka la isugu soo noqdo oo dowlad hadde hala arko markaa, laakiin waxaan rabnaa in doorashada dhexda la soo dhigo oo ay Soomaali isu timaado, stakeholderskii, maamul goboleedyadii, saamileydii siyaasadda, kulli la isu imaado oo la wada hadlaan rabnaa annaga.
Haddii la isugu imaan waayo maxaad samaynaysaa? Haye Maxamed Daar, gado horta nala aadi, gadaha nala aadi.
Xagga waxaan ka rabaa.
Waxaan kaa rabaa su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, markaad madax tahoo kale ood waxaan sidaan oo kale aad aragto in loo kala taagan yahay, waktiguna uu socdo, 8-dii Februarina ay 2 bilood keer ka dhiman tahay, ya go'aankana adiga uu kugu xiran yahay, adigoo madaxweyne waddana go'aanku kugu xiran yahay, ya haddii aad tallaabo qaadana tallaabo kaloo qaldan ay imaan karto, miyaysan ka habbooneen inaad dadkii isu keento oo aad tidhaahdid maamul goboleedyadii musharaxiinta laftirkoodu way kula tartamayaan, musharaxiin ma ahan haddaad tidhaahdo maxaa musharaxiina waaba kula tartamayaan, soo maada fahmin? Guddigii ay u geysan lahaayeen warqadda shahaadada ay u geysan lahaayeen waxay dhaheen ma aqoonsaninay dhaheen, oo guddigaan anigu ma aqoonsaninay dhaheen, yay shahaado ka qaadanayaan. Marka waxaan rabaa marka noocaasoo kale maanta ay taagan tahay, ma waxaa ku habboon inaad dib u heshiisiin iyo dadkii isugu yeertood maamuladii isugu yeerto aad wax soo wada saartaan, mise waxaa habboon inaad dhegaha ka furaysato tiraahdo taydaan wadanaya?
Taas jawaabteedaan rabaa inaan kuu soo gaabiyo. Ma habka iyo sharciga iyo dastuurka nidaamka la raaciyey, mase waxa hadda soconhayo iyo waxa laga shaqaynhayo loo dhaga nuglaa? Anugu dowladda horta ma shaqeeyo, laakiin tanaasul inay samaysay waxaan ogaa ilaa Dhuusamareeb ilaa hadda. Atlas markii ugu dambaysana la wada heshiiyey oo heshiiskii la wada siixay. Waxa soo curto hadda arrimahan buubuuninhayan waxaan u arkaa guddigan hadda ka samaysan Jaziira, walaalkii afhayeenka u yahay, oo ku goodiyey mar walbaba afafkooduna u badan tahay inay qalalaasa dhici doonto, la is eryan doono, 8da February balaaya dhici doonto, ummaddu qarrimi doona.
Haddee ugu eg tahay wey.
Iisug hadda, iisug hadda, fiiri, waqti kuma jirna maanta la iskugu hanjabo waxaan la samayn iyo waxbaan la samayn. Sharci iyo nidaam iyo dastuur, shalay ninkan madaxweynaha waa la doortay, waa u yeelay wax alla wixii tanasulan, waa saan aaminsana, waa soo hordhigay oo heshiis baa la isla gaaray. Heshiiskii la isla gaaray in la fuliyo. Hadda wuxuu leeyahay waa in maalin keliya ay dhacaan doorashooyinka waddanka dhan. Waxaan hubaa ama aan ku kalsoonahay inaysan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Baay ama Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir inaysan cidna u xeernaan doonin. Mas'uuliyiin baa u joogta, iyagaa maamul mas'uuliyiinta, iyagaa shaqada laga rabaa. Maalintii loo furo la yidhaahdo maanta laga bilaabo waa shaqayn kartaan.
Heshiiskii la jebiyey ma heshiiskoo la jebiyey
Ma lama jebin, waa imaanay, maya, ma jebin. Macnaha waxa waye waxa haray oo aan ka hadlayno ka doonayno waa Puntland iyo Jubbaland. Taasna xal iyo af way yeelan doontaa. Laakiin meesha waxaa walaalkay uu ku doodaa waxay tahay innagu waxaan qabnay iyo sida aan qabnay iyo waxaan dhexda la soo dhigayo horta waa in la yeelo, haddii kale doorasho kalama dhici karto. Waa hanjabaad aan caadi ahayn runtii, meel ay gaarsantaha aan garanayn. Maanta hadday dowladdu bilowdo.
Maya, laakiin su'aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, markii maanta oo kale waddanku saan oo kale u cakiran yahay oo aadan awood aad ku maamusho, awood aad ku muquunisan aadan haynin, ya muxuu ahaa, aanan arkaysid khalad inuu khalad ku saxmi karo ama rag wax diidan inay wax samayn karaan, markaad meeshaasoo kale maanta ay taagan tahay, waddada kuu furan ee dalka aad ku badbaadi kartaa maxay tahay?
Xasan, waxaan rabaa example inaan ku siiyo. Ma in maamul gobol sida hadda dowladda qorshaheedu yahay, maamul goboleed in dib laysugu soo yimaado, laysu soo noqdo, la wada hadla, haddana heshiiskii shalay laga hadlay wax haba yaraata ka khaldan ma jira.
Iyadoo lagu dhex shaqaynayo.
Haa, wax ka khaldan anigu ma arko aan ahayn guddiyadan laga qaylinhayo. Guddigii ninkii shalay soo magacaabaa inta ka saara labadii saddexda qofood la haysto, qofkuu raba ku dari kara oo dood halkaas ka baxaysaa. Hebel iyo hebel haddii far lagu taagahayo xal bay noqonaysaa in inta la saaro la keeno dad kaloo bannaanka ah. Laakiin waxaan kuu hubaa shaqadan maanta ah tanaasulaad dambe iyo in dib loo dhigo iyo waxa la yeelo runtii waxaan ka saarayna khaladkana oo maanta hadday dib u dhacdo aan filahay hadda si 6 bilood inay qaadan doontana waa labada maamul goboleed oo haddaan ka hadlayno la leeyahay iyaga laftirkooda waa in dib loo fiiriyo oo lala hadlo. Ya oo laba maamul goboleed maaha miyaa walaal?
Waaya,
Hadde labada maamul goboleed dalkay ka mid yihiin, ma ogtahay walaal Maxamed?
Waa adaha ka tirsanay dayda wax macquula laga hadli karaa.
Dalkay ka mid yihiin.
waaya, waaya.
Haddee lagamana tegi karo.
Cabdullaahi, su'aashii oo kalean ku weydiinaya ma adoo raalli ah, waa macnaha inaan dooda si fiican u qaybino wey.
Haddee anigaa iskale, anigaa iskale.
Cabdullaahi, su'aashii oo kale wey. Maanta waddanku meesha mara waa arkaysaa. Magaalada Muqdisho maantay ganacsigii hoteelo badanaan tegey, ganacsigoodu waa xirnaa. Waxaa xiray macnaha baabuurtii iyo dadkii soo baxayay oo imaanayay ayaa yaraaday. Meel kastoo hoteello uu ku yaalay iyo dad uu tegi jiray wax ku cuni jiray, maanta banaanbaxa may ka cabsadeen ma ogi, ma ciidamadii dowladda meel walba la dhigayoo baabuurkii socon lahaa uu socon waaye. Wax walba ha ahaato, arrintuna waxay ka taagan tahay ka dhalatay oo dadka banaanbaxayay ay ku qaylinayeen waxaan rabnaa doorasho oo in la sameeyo, saasay ku qaylinayeen. Maantay sow ma habboona in dadkii la isugu yeero oo la isu yimaado intii beesha caalamku ay haye su'aalan ka dhigay, sideed u aragtaa xalka marka, xalka sideed u aragtaa?
Su'aasha ku soco, su'aal ka dhig. Waxaa tiri lacala haddii aad saan ahaan lahayd, waa su'aasha ninka aawdiso kale hadday tahay.
Ha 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 ha
Definitely haddaan dastuurkana aanan u gafayn oo ii ogolyahay heshiis aan kula heshiiyey oo anya adigu aan ku heshiino ood saxeexdana oo jiriyo, heshiiskan kugu fulinaya waana soconaya, qarankana waa la badbaadinaya.
ha ha. Haye haye
Haddana waad arki doontaa saaxiibkay waa iska riyoonaya.
ha.
Waa inay maalin wada haddii heshiis laya xataa wax maalin wada dhici karaa ma jiraan sideedaba.
Haye.
Waxaa kuu soo haray taasi dastuurna maaha, heshiis maalin ha wada dhacdo muhiim maahe, wixii lagu heshiiye in la fuliyo. Adduunyaduna waxay fiirisaa majority iyo minority. Dhinaca kale haddii loo dhigo doorashada Soomaaliya, laba maamul goboleed oo laba reer odayaal ka ah u fadhin mayso adeer. Doorashada waa dhacaysaa haddii majority la yidhahdo, inta badan isku fikira.
Haddii qaynuun la yidhahna wixii lagu heshiiyey warka haddii aad soo qaato international community, international waxay dhahayeen wixii lagu heshiiyey hala fuliyo. Hadalka hore haddaad akhrisay.
Maya, kii maanta
Okaadi, kii maanta waa ku qoreed.
Soo kuma qoran.
Ha lagu kor shaqeeyo, wixii lagu heshiiyaa ku qoreed.
Yaa
Gruubkan marka hadda waxaa diidan ninka inta saxiix ka baxay ayaa diidan. Horta miyaadan dhegeysan nimanka? Ma annaga kalena dhegeysataa? Nimanka diidan oo iyagaa la cadoo la taagan haddii qaran la hadlayo, haddii cid la hadasho, international community waxay u tageen dan ayaa hore waa u tageen, beesha caalamka waa u tagtay, madaxweynaha Puntland wuu ka soo diiday, ra'iisul wasaare u tagay waa ka soo diiday. Ninkan dhahaya muxuu ahayd heshiis hoose aniga iyo isku ogeyn.
Hadda laakiin hala yimaado leeyihiin.
Maya, ma dhahin ayagu halasu yimaado.
Waa kana, waa ku qoran tahay.
Maya, hadda kuwan kuwan international community ka wadaa.
Hala isu yimaado.
Horta ayagu sida Soomaaliya laga yeelayo talo ayaga u talmaha. Haddii cidi ay madaxa u raarici jirtay wiil yaroo safiir ah oo envoy oo Xalana jooga.
Lacagtiinana waa loo baahan yahay.
Adeer, wiil yaroo lacagtooda meel lagu qaado ma arkaan. Lacagteena anagu ciidanka annagaa siisana, shaqaalahana annagaa siisana. Cidda de isbitaallada caawinaysa cidi u diidi mayso hadday caawiyaan. Wiil yar oo safiir ah amba waddan ka socda envoy u ah inuu u qoro waxa Soomaaliya ka dhacaya, adeer, markii madaxa loo raarici jira waa dhamaatay.
Waa sax.
Diblomaasi hadduu yahay wuxuu ku ekaadaa diblomaasiyadiisa. Soomaaliya iyadaa Soomaaliya iskale, iyadaa ku heshiisa 4 sano kasta doorasho in dhacdo. International community ma go'aamin. Dastuurkan Soomaaliya qoratay 4 sano kasta waa in doorasho dhacdo. 8 February-na ku agta we have to do, waana lagu heshiiyey. Waxaa kuu soo haray haddii fowdo laga raadsho siyaasadda sida gruupkan Jasiira jooga oo maanta abaabulaya dagaalada. War ninkan ku haddii la diido dastuurka wuxuu ogolyahay banaanbax, wuxuu ogol yahay qof walba xorriyadda in dhiibato. Waana tee yaamahan ka hadlaya, shiray qabsanaayeen, shir saxaafadeed qabanayeen, madaxday caayayeen, cid kastay caayayeen, way hanjabayeen. Cid ciidan nabad sugida u dirtay miyaad aragtay amba mid military? Si toosay u baxaan, airportkay ka dhoofaan, waa yimaadaan. Laakiin arrinta maanta dhacday oo signal xumay muujisay, waxay ku qasbeen dowladda dabcan inay waddanka ku soo rogto emergency law, waana waa arrin dastuuriya xataa. Baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo, laba qof oo isisalaantana la waayo oo siyaasad ka hadashay inta 6daas bilood ka dhammaanayso.
Awooddaasna dowladdu waa leedahay.
Waa la dastuurka siinaya, qodobka 90aad waayo ee dastuurka siinayo.
Maya, waa ogaa dastuurka inuu siinayo, Laakiin ciidan ahaan iyo awood ahaan aan ka wadaa dowladdu ma leedahay.
Hadda haddii ciidanka dowladda uusan wax celi karin, horta ninkan in la bara waa dowladda waqti hore haddii dhamaato la kala tegi maa. Adeer, ukaadi, ukaadi, war ukaadi horta.
Waa kula
Listen to me, aan dhegada aan dhamaysto horta, aan dhamaysto. Ninkaan jaanad sanameysid.
Hadda 6da bilood Uga daraysaa.
Ninkaan aamus, ninkaan aamus. Fiiri.
Hadda uga daraysaa.
Ninka Adeer, baarlamaanku wuxuu jirayaa inta baarlamaan kale laga keeno, waana sax, waa qaynuunka caalamka oo dhan. Dowladdana dowlad uun baa bedeli kartee. Si 8 February sida arday dugsi laga fasaxa la naqan mayna, ku kala tegi mayno meesha qaranka ku kala tegi maayo. Waa technical term. Haddaba hadda Xasan Sheekh September 10 buu ku ekaa 8 February, maxaa loo kala tegi waaya? Ninkan weydi.
Hadda Xasan Sheekh, ma Shaqo waday.
U kaadi bal. Ninkan u kaadi. U kaadi, shaqaa socota, guddiyaa socota, waa socoyaa, waa socoyaa guddigii dowladda Waa socotaa haddaba.
Technical extension jiray. Technical extension. Oo farsamo ahaan ay u socotay.
Hadda guddiga ninkan dood ma yaqaanay, ha sugo.
Doorashadii ma bilaabin. Ma doorashadii ma bilaabantay
Doorasho maaha. 10 September waxay ahayd in madaxweyne la doorto Xasan, Wuxuuna gaaray 8 February, waa aan 6 months.
Waa la ogyahay.
Haddana dowladda doorkeeri qaybtii doorashada uga aadaneed way samaysay, guddigii qaybtii ku aadaneed magacaawday, ukaad hotelay geysay, tababaray u furtay, waa isu keentay, tababarkay u xirtay. Technical timekeedii iyadu maalin may beerdareen. Haddii laba maamul goboleed diidana, macnaheedu maaha aqlabiyaddu 200 329 waayo. Dowladda waxaa yani meelaha doorashada ogol 200 in ka badana ka soo baxaysa gobollada. Hadda maamulka Jubbaland, maadaama dowladdii Kenya xiriirka loo jaray, dabcan ciidamadoodana waa baxayaan, waa ku qasban yihiin, waayo inta diblomaasi baxo ciidamaduna ma joogayaan taas.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka doorasho ma ku dhici karta.
Haddii sida maantay dowladda ay sheegtay guddigii dib u habeen lagu sameeyo, macnaha waxaa laga qayriyey waa ciidankii iyo waxaa laga qayriyey dadka ka tirsan xarumaha dowladda ka tirsan. Haddii laga bixiyo oo la yidhaahdo qolo walbaba ay wax kale ku soo darsato, ma ku qancaysa?
Xasano, waxaa la rabaa horta guddiga doorashada qabanaya waa inuu noqdaa guddi maaragtay ii sheeg la yaqaano oo ay ku jiraan dad Soomaalida dhexdeeda ixtiraam ku leh oo la yaqaano oo ciyaal yaryar oo la soo ururiyey aan lahayn, oo weliba haddana maaragtay ii sheeg xafiisyadii ka tirsan. Haddii
Haddii laga saaraan ku haddii laga saaro dadka dowladda ka tirsan iyo dadka ciidamada oo ay tanasulkaasi dowladdu la timaado iyadoo tixgelinaysa inaan dalku dhibaato wax dhicin, haddii dowladdu samayso,
Dabcan waxyaabihii laga muujiyey cabashada oo dhan, haddii la rabo in doorasho hufan oo xalaal ah oo dadkao dhan ay iska wada arki karaan, ka qaybgeli karaan, heshiis lagu yahay la rabo, dhammaan waxyaabihii laga cawday oo cabashooyinka laga muujiyey dowladdu waa inay wax ka qabataa, wada hadalna la isugu yimaadaa si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo maamul goboleedyada oo dhan ay ka wada qaybgelayaan, saamilayda siyaasadeed ay ka qaybgelayaan, daneeyayaasha maaragtay ii sheeg ay ka qaybgelayaan. Waa oo round two ah, waa in la isugu yimaadaa, kadib la aadaa doorasho heshiis lagu yahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waa soo gabagabaynaynaa, laakiin hal arrin. Adigu waxaad ka timid oo waddanka Ingiriiska, magaalada London. Cabdullaahi waa uu tegey waana uu joogay. Marka la rabo in dadku ay banaanbax ay shucuurtooda ku soo bandhigayaan, ay rabaan in ay sameeyaan, oo kaba soo qaadi karo magaalada Muqdisho oo kale tusaale ahaan, dad baa warqad geystay maxkamaddii oo yidhaahday ama meelaha geystoo yidhahdeen waxaan rabnaa inaan banaanbax samayno oo aan ku cabirayno ra'yigeeda. Ma u malaynaysaa sida dalalka kale in ay magaalada Muqdisho banaanbaxaasi dowladdu aqbalayso?
Bismillahi, horta waa mahadsantaha, waa su'aal muhiim ah.
Waa su'aashaas iyo aad meel kale hayla aadin banaanbax.
Su'aashaasna aadahay waa saas wey. Xasan, dowladaha Yurub dowladaha Yurub waxaa jira nidaam sida aad hadda sheegtay ah, nidaamkaasoo qofka muwaadinka uu ogolaanhaya hadduu cabasho qabo ama fikrad uu qabo inuu inta warqad geysto loo soo ogolaado, subaxiina meel lagu og yahay tago.
Waa kor u qaado.
Barta meesha uu calaamadaysto qofkaas tegahayana waxaa sii tegahaya ciidamada booliiska oo ilaalinaya nabadgelyo iyo isku dhicid inay meesha ka dhacaan. Booliis lagama waayo, waa wixii doonaa sheegi karaa, laakiin inaan imaan farakutaag iyo dagaal iyo ama dhexdooda ah ama gruub kaleo ka soo horjeeda inay isku dhacaan horta laga waardiyayaa. Meel walba adduunkana waa saas, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Tan Soomaaliya kuu soo hartay, Soomaaliya laguma macnayn karo oo hadda lagama dhigi karo waddamadan ka imaanay. Dadku waa hubaysan yihiin, dadku nidaam darradii 30-ka sanaa haysatay waa waxa maanta step by step meelba lala gaarsiinayo, ciidamadii la dhisahayo, hubkii la aruurinayo tartiib baar tartiib. Waad arkaysa maanta rag hubaysan oo dharkii militariga aan wadanoo shacaboo macawise wato, qoryo wata aad arkaysa. Waa dad badanoo sidaasoo kale jiro qori haysta. Ma qabad maanta habka iyo nidaamka iyo meesha aan ku jiro.
Waxaa la rabaa dadku inay banaanbax sameeyaan ay rabaan. Macnaha banaanbax in la sameeyaa lacalaba la rabaa oo dadku ma fahamtay.
Way adagta.
Haddii marka ciidamada inta la geeyo la yidhaahdo ammaankeenana suga, banaanbaxeena waa samaynaynaa, waxaan Darjirka Dahsoonaan isugu imaanaynaa, 100 iyo 100 iyo waxay doonaan ha ahaadaane. Macnaha sidee dadku ay ku heli karaan banaanbax ay ra'yigooda ku muujiyaan inay soo bandhigaan, say ku heli karaan?
Laba sababoodba waa jiraan.
Haye.
Waddankan laba cadow buu leeyahay, cadow gudaha uga jiro,
Adaa lagaa rabaa cadowga inaad ka waardiyeyso ee dadku markaas say ku soo baxayaana ka wadaa.
cadow gudaha.
Dadka adaa lagaa rabaa nabadgelyadooda inaad sugto, in wax walba dowladdu inaad sugto waa la rabaa. Laakiin dadku iyadoon macnaha la dhehaynin meeshaan ka taga iyo meeshaan ka taga, iyadoon la dhehaynin, qofku ra'yigiisa uu xorka u yahay see ku soo bandhigi karaa? Maxaa kuu aadaya maxkamad hadduu tago oo warqadda la geeyo ama gobolka Banaadir warqadda uu geysto oo uu yidhaahdo maalinta bishu intaas tahay fagaarahaasaa waxaa ka dhici doona banaanbax lagu muujinayo cabashada dadka, ma la ogolyahay? Dowladdu ma ogolaanay?
Xasan, horta waxay ku xiran tahay dowladdu waxay ka qaadata, laakiin hal baan kugu darahayaa: lama fududaysan karo haddii dadkaas inta la ogolaado mudaharaado taga la yidhaahdo, qof hadduu dhinto dowladda maanta lagu eedaynhayaa, ama habab kale ha u dhinto, ama dadku waa hubaysan yahay, hubka inta isla soo baxaan ha isku dhuftaan, wax kastoo iyadoo ka imaanaysa waa meeshaas. Marka waxaan ka wadaa, haddayba dowladdu u xayiran tahay, u cuban tahay in mar walba wixii dhacaa iyadoo ay mas'uuliyaddeeda qaadayso, way adag tahay Soomaaliya maanta in mudaharaad laga qabto.
Marka mudaaharaad lama qaban karo.
Waa la qaban karaa, laakiin dadku nabadooda meel muhiima.
Haye, Cabdullaahi, adaan ku sii. Xagee ka dhacay?
Haddii aan dowladda ogoleen, haddaan dowladda ogoleen, miyaa inta boorar la soo qaato ayagaa dabajeexo soo qaata marka dambe haddaan war anigu de ninka waa iska daynaynaa because waa
Dee caddayn bay u baahan tahay taa.
Ma horta ninka markuu hadlayo
qaangaar siyaasadeed ma dham.
Fiiri
Ninkaan horta qaangaaro kadib hadal.
adi waxaa lagaa rabaa Cabdullaahi markuu hadlayo ka leexo.
fiiri, fiiri, waaya hadlo,
Horta waxaa ku kaadi haddii kale haddee
Bas waqtigaaga sugo, waqtigaaga
ha hadlo. Haye.
sugubdha waqtiga intaas baraha waa mahadsanta.
sugo. Haye, haye,
Saakayba dhacda banaanbaxo ma la yeeli karaa? Ma horta waa dastuuri.
haye.
Qodobka 18aad 23aad wuxuu ka hadlayaa muwaadinka Soomaaliga inuu ra'yigiisa soo bandhigi karo, faafreeb la'aan banaanbax samayn karo, siyaasaddu rabo mateli karo, wuxuu rabo ugu samayn karo, dastuurka ayaa ogol. Okay, Waana la ogolaaday oo kii saakaaba dhacay, waayo boorarka la diyaarinayay waa wada fiirsanaynay ilaa ay ciidamo yimaadaan, macawsi wato, sabano wato iyo bambooyin qaar wataan. Intay ka yimaadeen dowladda dulqaadeeda, booliisku meeshuu taagnay marka banaanbaxu dhamay. Marka ma la samayn karaa? Ma Xasan, waaba la sameeyey, saaka u dhacay.
Haye.
Laakiin de marka amniga faraha ka baxay oo ay noqotay sidii muxuu ahto wixii jabhad loo bedelay oo niman macawsleeya banaanbaxi ilaalayaan la yidhi la keenay ee ciidamadii qarankee tuutii wata oo isteelii wata la xabadeeyey, dowladdu waxay ku qasabtay amniga inay soo celiso oo ay hubka ka dhigto oo ay dadka kuwa banaanbaxa laftarka hore amnigooda ilaaliso. Marka taas dastuurkana waa noo ogol yahay, dastuurkana waa noo ogol yahay.
Wixii maanta dhacay inayba fawdo yihiin kaba soo qaadi karo, kaba soo qaadi karo.
Qof la warsaa ma jirto in la bannaan baxo, laakiin in shabaab yimaado qarxiyo iyo in la wax kale waa.
Ma wixii kaba soo qaadi karo wixii maanta dhacay, kaba soo qaadi karo wixii maanta dhacay fawday ahay. Dad baa raba inay banaanbax dhigaan, waxay rabaan banaanbaxaasi inay meel isugu tagaan. Wax warqaday geysteen, meel kastay tageen.
Warqad uma ha ka badaaba wax meel ay ku qoran tahay inaad warqad doonato, inaad warqad doonato.
Maya, maya, haddii ma loo ogol yahay tan maanta iska dhaaf, ma loo ogol yahay fasax inay helaan?
Fasax la'aan
Maya,
Waa in fasax ay helaan dadku
fasax la'aan qodobkaa banaynaya.
maya, hay'adda amniga oo markaas localka oo saldhigga booliiska ugu dhow ama konsolka degmada ayay u sheegayaan kaliya, laakiin maxkamadna uma baahno, wasaaradda arrimo gudeed inay fasax weydiisana uma baahno.
la og yahay. Ha, haye, ha, ha.
Our constitution accordance waa la samayn karaa, waana xor unless uusan rabshado, laakiin xorriyaddaada waxay ku ogtahay intaad qof kale xorriyaddaada gasho, taas waa ina ogaato.
Marka waxaa leedahay banaanbax waa la samayn karaa. Ha, maya. Okay waay. Marka dadka waxaa loo sheegi karaa inay banaanbax peaceful demonstration samayn karaan. Haye, maxaa marka adinkoo saas samayn kara oo banaanbax nabadeed oo meel isugu imaan kara oo saldhigyada warqado geysan kara, maxaa keenaya inaad intaad qarisaan oo aad qarsoosi samaysaan, inaad maaragtay meelo ciidamo aad dhigtaan, kadibna aad tidhaahdeen dadkii maanta boolisa la dhaawacay sida la sheegay, dadna waa la dhaawacay, khasaaraha noocaas oo kale haddaaba intaa helaysaan, soo kama badbaadi kartaan?
Xasanow, banaanbaxa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa banaanbax bulshada reer Muqdisho ay iyagu issoo abaabuleen, iskood isu soo abaabuleen, isu soo baxeen ee ayay ahayd, cabashadoodana ay ku muujinayeen.
Iskood.
Qodobka 20aad ee dastuurka ayaana u oggolaanaya in weliba fasax la'aan banaanbax nabadeed muwaadin kasta iyo muwaadiniin kasta oo Soomaaliyeed ay ku muujin karaan. Ee qodobka ayaa u oggolaanaya, wuxuuna ahaa banaanbax nabadeed, halka ciidamo ma aragtay ii sheeg macawiisye iyo go'yo wata oo ma aragtay ii sheeg ay mudaharaad ku waardiyeynayeen annagu ma arkin. Halkanna ciidanka ma aragtay hub ku haysta waa ciidanka dowladda oo qaybihiisa kala duwan. Marka waxayna ahayd in maaragtay ii sheeg banaanbax nabadeed ay dhigaan. Dowladdu iyadaa u dulqaadan weysay, iyadaana ma aragtay ii sheeg ciidamada hubaysan ee qaybaheedii kala duwan, booliis iyo military iyo magaaladan ku haysata. Marka annagu maan arkin ciidamo oo maaragtay ii sheeg ka qaybgelaya.
Waayo, waayo, waan 30 sekana. Waxaan rabaa xalkii inaan u nimaano, xalkii inaan u nimaano oo ah hal macnaha hadda doorashadii haddii laba qaybood doorasho ay dhacdo fawday noqonaysaa. Sida muuqatana hadda qolooyinkani waxay guddiga u samaysteen, run marka la sheego, ya haddii waxaan la sameeyin ayaguna wax sameeyaan, xaqiiqadu saas wa ya maya, haddee inay meel uun inay ku dhigtaan ayaga laftirkooda, haddii gobollada waqooyi ay wax dowladdu samayso, ina ayaguna hoolal iyo balaayo iyo waxbay heli karaan ay ku dhigtaan kolleyba
War senator ku xormay in baarlamaan ansaxsho oo state tago, xildhibaanka waa inuu state tago laga soo doorto.
Haye, haye, haye.
Ma Hotel Jazeera qabiil deganaa jira oo xildhibaan anta suubsado, anta qabiil Hotel Jazeera degan oo anta senator suubsado, isugu ansaxsado oo baarlamaan suubsado, madaxweyne Hotel Jazeera ku dhex doona.
Maya, magaaladan soo laguma dooranayo. Haye. Haye, maxaa guddigan loo dhisay?
Adeer, fawdaa loo dhisay, laakiin waa dulqaadka dowladda, dulqaadka dowladda ku dhisan yahay.
Guddigani waxaa loo dhisay, Xasan, Xasan, fiiri hadde, Xasan,
Fiiri Xasan, Xasan.
Haye, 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 haye.
guddigan waxaa loo dhisay waa qeexnay. Haddana waa ku celinaya. Guddigan waxaa loo dhisay in dowladda maaragtay ii sheeg, fiiri hadde maya, badbaad guddi hadde waxaa la yidhahdaa guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka la yidhahdaa.
Hadda guddi doorashaa lagugu magacaabaa ogow, aa guddoomiye u tahay adiga. Haye,
Waxaan ka badbaadinaynaa in maaragtay ii sheeg doorashada lagu takrifalo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed.
haye,
Waxaan rabnaa in ololihii siyaasadeed uu qabsado,
waayo, haye.
Hadday dhacdana, hadday dhacdo lagu dowladdu sideeda shaqada u wadataan, maxaa samayn kartaan
ka qayb galo doorashada ayaan rabnaa. Dowladda hee
Hadday dowladdu ay doorashadii qabsato
hadday shaqadeeda sideed maamul goboleedyada?
hee hadda dowladdu ma keligeeda?
oo ay doorashadii bilowdo, maxaad samaynaysaa?
Fiiri, doorashadu waxaa la rabaa inay dadku ku tartamaan la rabaa.
Ma dhigi kari doorashada sameynaan dhigi ma kari.
Fiiri hadde, fiiri dowladdu Dowladdu keligeed doorasho ma qabsan karto, iyada keligeed maa tartamayso.
Haye.
Doorashadu waa in dadku ay maaragtay isku raacsan yihiin, heshiis ku yihiin, laga wada qaybgeli karo.
Haye. Haye. Waayahay, waa dhamaaday, waa dhamaaday. Waxaan rabaa xal aan ahayn inaan helno. Sideen uga albaab aan uga baxno meeshaan? Ana dowladda waa lagu haystaa, dowladda waa lagu haystaa doorashada, waana xaqiiqo. Waddankaana political agreement u baahan yahay, heshiis siyaasadeed u baahan yahay.
Hadda Xasan yaa ku haysta?
Already waa la gaaray.
Ma waddankan haddii la gala xataa, haddii la isku haysta xataa, heshiis siyaasadeed u baahan yahay. War heshiiskii siyaasadeed see ku gaarnaa?
Fulintiibaaba hadda taagane, wax dib loogu noqonayo heshiisyo kaloo cusub oo loogu yeerayo ma Xasan ma aragno. Maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe waxaan stakeholders u ah heshiis bay gaareen.
Maya, horta waxaad le sidii dal dowladdu ay kulli gacanta ku wadayso ay waxay rabto ka sameynaa hadle. Waxaad u hadashaa dal dowladdu iyo macnaha meel ay degan ay hayso, ay macnaha meelo badan oo kalena laga haysto. Mostly waddanka dowladdu Shabaab keliya maaha, maamul goboleedka Puntland waxay doonta bay ka samayn kartaa, Jubbaland waxay doonta bay ka samayn kartaa.
Dastuurka kuma qoran in iyagu senatarka
Xasan.
Bas sidee me
iga soo dooranaya. Fiiri, maxay ku kala duwan yihiin Hirshabeelle Baydhabo? Dowladda soo dooranaya walba baarlamaanka ayagu unbaa soo dooran lahaa.
Okay, halka ii gaar.
Xasan, maya tanaasulku way fiican yahay, laakiin meeshan wax laga tanaasulo anu hadda ima muuqato. Nidaamkan cusubo walaalkay u doodayo hadda afhayeenku u yahay iyo maamul goboleedyadu waa in hore u socdaan.
Waa in hore loo socdaa warkaan. Haye. Haye.
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula."
Haye.
Ballan daa gashaan fuliya.
Haye.
Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadkaa heshiis gaal dad muslim ay ahaayeen, waa in lagu socdaa wixii la gaaro heshiis.
Haye. Haye.
Cidda wax ka baxsan wadana ayadaa waddanka fawda ku wadda, ayadaana dee mas'uuliyadda qaadaysa wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn.
Idinku ma heshiiskaa diidantiin? Ma heshiiska maamul goboleedyada iyo musharaxiinta hadda isla socdaa, ma heshiiskii Dhuusamareeb lagu soo seexay ayay diidan yihiin?
Heshiis fiiri, fiiri, heshiiska cid diidan ma lahan.
Haye.
Heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii bishii Sebtembar halkan lagu gaaray lama diidana, laakiin cidda garsooraysaa la diidan yahay.
Maxaad diidantihiin? Haye.
Anigii adiga haddaan isqabsanno, waxaan u baahannahay garsoore dhexdhexaad ah ayaan u baahannahay.
Haye.
Kenyada wacnaa marka.
Garsoorkaa la isku haystaa marka
Kenyada wacnaa marka.
Waaya, waayahay, waayahay, waayahay.
garsoorkaa la isku haystaa, cidda garsooraysa weeye cidda la isku haysto.
Aad baad u mahadsan tihiin runtiina. Inaan doodan la qabto caafimaday u tahay dadka badankooda. Dad badan ayaana daawanayay oo runtii telefishinka aaladihiisa kala duwan, social media naga daawanayay. Aad baan u mahad celinayaa Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Runtii muxuu ahaa iminkaan Ingiriiska joognana dooda waa nagala qayb geli jiray. Aad baan ka macnaha kugu mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Waxaan kaloo aan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashada, Yuusuf Xasan Mursal. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga nabadda, Cabdullaahi Sheekh Xasan. Doodii quruxda badneed aada u soo bandhigteenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale farsameeqaan Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe iyo Cabdiraxmaan Olrayd, Faarax UK iyo telefishinka Somali Cable Studios oo ay noo joogeen Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.